Horta aad baa u mahadsantihiin sidii aa uga soo qayb gasheen shirka, idinkoo labadiina dhinac ee soo jireenka iyo muxuu ahaa iyo bacadyaalka labadiina guddiba u dhan. Runtii maanta qodobo muhiimaynu isla gaadhnay oo bilow ah. Bilowgaa waxa weeye hoggaaminteedana annagaa yeelanayna, labadaa agaasimee dhinacyada iga fadhiya iyo anigoo ku kormeeraya iyo guddoomiyaha degmada, intaasaa hawsha geli doontaa iyo guddigiina. Waxa weeye aqaladu halkoogii hore ku noqon doonaa. Nimankaa kumeelgaadhka ee muxuu ahaa bacadyaalkuna halkii loo siiyey kumeelgaadh ahaan ayay waktigaa ku ekaan doonaan, oo iyagana wixii saayida waa laga goyn doonaa. Halkaa waddooyinkii dabka waa xalka kumeelgaadhka ee koowaad. Baasha bacda laydhaha ee dusha ka saaran meesha gebigeeda waanu ka mamnuuc, gebigeeda waynu laabaynaa. Bac meeshaas waa baadhoolka ugu badan ee wax gubaya, bacdaa gebigeedaba meesha waynu ka mamnuucaynaa. Laydhka xalkiisa waxaanu geli doonaa markaynu iminka waddooyinkaa banayno, laakiin dee shirkadaha laydhkuna waa inay intaa wax sii hagaajiyaan. Qodobka kale ee tuubooyinka iyo muxuu ahaa tawaangida meesha laga taagayo wuu inoo soo noqonayaa Sawaaxili. Sawaaxili markuu soo noqdo, muxuu ahaayey, waxaa la isla gaari doonaa, waxaa la isla gaari doonaa. Arrintaas waa arrinuu soo jeediyey markii horeba in la sameeyo tawaangina lagu xidho meesha, beebna la mariyo, idinkuna inta ugu badan aa bixisaan, annaguna aanu qayb idinka bixino insha Allahu tacaala. Qodobka kale waxa weeye qof waliba iyo bacadlo waliba, hadduu yahay bacadyaal iyo hadduu yahay soo jireenkaba, inuu haysto haantii muxuu ahaa haantii rajisay. Qodobka shanaadna waxa weeye inaan makhaayado intaa bacadluhu yaalo ee fushaantu taale dharku yaalo inaan waxa makhaayada laga dhex ogolan, makhaayadaha gooni looga saaro. Aad baa u mahadsantihiin, guddidaasaana idinla shaqayn doonaa. Wixii dambana layga baahdan waan isugu soo noqon doonaa.